Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Golaha Wadatashiga Qaran oo kulan degdega ka yeeshay dib u dhaca ku yimid heshiiskii doorashooyinka, waqti cusubna ku daray xilliga lagu soo gabangabeynayo doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo go-aan ka gaaray kursiga wasiir ka tirsan xukuumaddiisa oo shaki badan horay looga qabay. Maxay tahay casharka ay Soomaaliya ka baran karto duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine iyo Soomaaliya oo khatar midaasi lamida ka wajahaysa Itoobiya? Waxaad sidoo kale daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Ukraine, ciidamada Ruushka oo qarka u saaran inay la wareegaan guud ahaanba caasimada Kiyef iyo xoogaga gaashaanbuurta NATO oo heegan galay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne sidaasi naga yeelee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka. Aan ku bilaabay sidii horudhaca aad ku daawateen, Golaha Wadatashiga Qaran ee dalka oo yeeshay kulan ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Suumka ayaa ka arnisaday dhammaystirka doorashooyinka kuraasta dhiman ee Golaha Shacabka, waxaana ay soo saareen lix qodob oo ay ka mid tahay wakhtiga cusub ee lasoo gabagabaynayo doorashada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulan aaladda fogaan aragga ah oo ku qabsoomay Suumka ku yeeshay shir ay uga arrinsadeen dhammaystirka doorashooyinka kuraasta dhiman ee Golaha Shacabka, maadaama wakhtigii horey loogu heshiiyey in lagu soo dhammaystira doorashooyinka uu ku egyahay 25-ka bishani oo maantay ah. Kulanka uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qeyb galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoor Qoor, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish. Kulanka ayay Golaha Wadatashiga Qaranku uga hadleen ajandayaal ay ka mid yihiin xaaladda doorashooyinka, muddooyinta soo gabagabaynta doorashada Golaha Shacabka, xal u helidda arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey iyo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Golaha ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey habsami u socodka doorashooyinka, iyadoo ilaa iyo hadda lasoo doortay dhammaan 54-ta xubnood ee Golaha Aqalka Sare iyo 175 xildhibaan oo ka mid ah Golaha Shacabka, taasoo u dhiganta in 71% tirada guud ee xildhibaanada labada aqal lasoo doortay. Golaha Wadatashiga Qaranku dood iyo falanqeyn kadib waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in doorashada xildhibaanada Golaha Shacabku aysan kusoo dhammaanin xilligii loo qorsheeyey ee 25-ka bisha Febraayo 2022. Golaha ayaa isla qiray in ay jireen caqabado dhowr ah oo sababay dib u dhacani, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleedyada saameyn weyn ku yeelatay, xiisada amni oo kasoo kordhay deegaan doorashooyinka qaarkood iyo culaysyo ka jiray dhaqaalihii loo qoondeeyey fulinta doorashada. Haddaba iyadoo la tixgelinayo arrimaha kor ku xusan, Golaha Wadatashiga Qaranku waxay isku raaceen qodobada soo socda: in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee Golaha Shacabka lagu soo gabangabeeyo ugu dambeyn 15-ka bisha soo socota ee Maarso 2022. Waxa uu goluhu isla qaatay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inuu diro guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ah Garbaharey.
Kaasoo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka, si uu uga soo tala bixiyo habka ugu suurtagalsan ee doorashadaasi ay ku qabsoomi karto. Saddex, goluhu waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka ee 30%. Goluhu waxa uu walaaciyo qayladhaan ka muujiyey xaaladda kasii daraysa ee abaarta dalka ka taagan, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka codsaday in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Goluhu waxa uu shacbiga Soomaaliyeed uga mahadcelinayaa dulqaadka iyo sida ay u garab istaagayaan qabsoomidda arrimaha doorashooyinka ee dalka. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu bogaadinayaa doorka iyo taageerada beesha caalamka oo lagama maarmaan u ah dhammaystirka doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay. Kulankani iyo qodobada cusub ee ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kusoo beegmaya iyadoo lagu guuldaraystay in la fuliyo heshiiskii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada looga gaaray magaalada Muqdisho, waxaana tani ay qeyb ka noqonaysaa dib u dhac isdaba joog ah oo sanadihii u dambeeyay ku imaanayay hanaanka doorashooyinka ee dalka. Wakiilada beesha caalamka ee taageera arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya waxay horey uga hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ay ka mid yihiin cunaqabataymo iyo xayiraado haddii doorashada lagu soo gabangabayn waayo wakhtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee lagu soo gabangabeynayo doorashada kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib markii ay shahaadooyinka murashaxnimo guddoonsiiyeen murashaxiinta u tartamaysa kuraasta ugu dambaysa ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddigaasi Maxamed Daahir Guuleed iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa si wadajira shahaadada murashaxnimo u guddoonsiiyey Cabdisaabir Nuur Shire oo ah wasiir ka tirsan Galmudug iyo Siciid Khaliif Xirsi oo ku wada tartami doona kursiga Hob 71. Waa kursigii u dambeeyey ee yaalla magaalada Dhuusamareeb oo la diiwaan gelinayo murashaxiintiisa, waana kursiga uu horay ugu fadhiyay Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdisaabir ayaa kol hore dib loo dhigay doorashada kursigiisa, waxaana muddooyinkii u dambeeyey socday olole xoog leh oo ay wadeen isaga iyo saaxiibadiis si Qoorqoor loogu qanciyo in kursigaasi uu mar kale kusoo laabto Cabdinaasir Shuuriye. Dhinaca kale, waxaa socday dadaalo ay waday madaxtooyada Soomaaliya iyo kooxda Nabad iyo Nolol way ku doonayeen inay daaqada uga saaraan ninkaasi oo mucaarid ku ahaa dowladda sanadihii lasoo dhaafay. Saabir iyo Fiqi ayaa markii la doortay Qoorqoor waxay ku biireen ololihii uu kusoo dhisayay golihiisa wasiirada, waxaana loo magacaabay wasiirka dekedaha, halka Axmed Macalin Fiqina loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga ee Galmudug oo uu iska casilay xilkaasi markii uu Qoorqoor u caddeeyey in kursiga uusan siin doonin. Sidoo kalena ay isku qabteen dagaalkii magaalada Guraceel ee u dhexeeyey ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Qoorqoor. Murashaxiinta u tartamaysa kuraasta kale ah Hob 12, Hob 48 iyo Hob 137 iyo Hob 71 ayaa la diiwaan geliyey oo shahaadooyinka murashaxnimo la guddoonsiiyey, kuwaasi oo lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb. Doorashada kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo isla maantay oo ay ku beegan tahay 25-ka bishani oo ah maalinta loo asteeyey in lasoo gabagabeeyo guud ahaanba doorashooyinka baarlamaanka 11aad ee dalka, hase yeeshee jadwalkaasi uu fashilmay. Haddii wakhtigaasi lagu soo gabagabeeyo doorashada kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaa dhimanaan doona kuraasta 11-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Waa hagaag, qeybaha dhexe ee wararka ayaad weli daawanaysaan. Haddana waxaynu eegaynaa khatar la mida tan haatan ay wajahayso Ukraine oo Soomaaliyana kaga soo wajahan dalka Itoobiya.
Iyo casharka ay ka baran kardho Soomaalidu. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa u muuqda mid jiho kale caalamka gelinaya, iyadoo dalalka qaar ay ku kala qaybsameen duulaankaasi inay taageeraan iyo in kale. Soomaaliya markaaynu eegno, cashar ayay ka baran kartaa inay ka digtoonaato saaxiibtinimada ay la leedahay Itoobiya, taasi oo gelin karta dabin ay horay u gashay dowladda Ukraine, maantana qasabtay in Ruushku uu ku duulo guud ahaanba dalkeeda. Dowladda Itoobiya dhowr tijaabo ayay marsiisay dariskeeda Soomaaliya, inkastoo sida Ruushka ay ugu fududaatay inuu iska galo ciidda Ukraine aysan ugu fududayn Itoobiya, oo ay adag tahay in la qaato bad ama biri ay Soomaali leedahay inta qof ka nool yahay. Tijaabada la arkay xilligii maxaakiimta Islaamku ay qaybo ka mid ah Soomaaliya ka talinayeen oo 2006dii ciidanka Itoobiya ay si xooga kusoo galeen caasimadda waddanka ee Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobolada dalka, waxaa jiray in ay wadatay qorshe sira dowladda Itoobiya. Waxaa la xasuustaa hubkii cuslaa ee Itoobiyaanku ay ku gumaadeen shacbiga Soomaaliyeed, dhismayaashii ay qaarna burburiyeen, kuwo kalena bililiqaysteen. Waa mid ka mid a dhacdooyinka aan la ilaawi karin 18 sano kadib. Haddaba marka la isku dabaqo xaaladda ka jidha haatan dalka Ukraine iyo tan ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaad moodaa inay iska agdhow yihiin, iyadoo la garan karo waxyaabaha xukuumadda Moscow oo xilligani ku qasbay inay ku duusho waddanka la dariska ah ee Ukraine. Ruushka waxa uu awood ahaan Ukraine oo madax bannaan ku qaaday duulaan gardarra cad ah iyo waan ka xoog badanahay. Midani waa wax uu waddan kastaaba la kulmi karo haddii aan isku duubni calanka iyo ciidaba lagu difaacin. Marka ay jirto cadaawadda saaxiibtinimo ee dalalka dariskana kumaba sii jirto. Dowladda Itoobiya waxay muddo dhowr jeer isku dayday inay qabsato dekada ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya, maadaama dalkeedu uusan bad lahayn. Hase yeeshee taasi ciidan ahaan waa igu guuldaraysatay, iyadoo hadda xeeladda u badashay dagaal qabow. Hadda Itoobiya waxay dhisanaysaa ciidankeeda badda. Ku darso, Itoobiya bad ma lahan. Isweydiya, xaggee ayaa ciidankaasi la rabaa inay ka howlgalaan? Sidaad khubaradu ay sheegayaan, waxay damacsan tahay in ay soo geliso biyaha waddanka Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, dagaal maskaxeedka ay Itoobiya la damacsan tahay Soomaaliya ma yahay mid ay Soomaalidu ku baraarugsan tahay, mise sida Ukraine ayay soo baraarugi doontaa xilli xeere iyo fandhaalba ay kala dhaceen? Dhanka dekadaha iyo badda markii aynu eegno, meelaha ay iskaga eg yihiin duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, dalka Ukraine oo dhan waxa uu eersaday inuu daris la yahay dal ka weyn oo ka dad badan, ciidanna ka badan, haddana aan lahayn dekado la isku hadlayn karo oo shaqayn kara sanadkoo idil. Dalka Ruushka dekadaha uu leeyahay baraf ayay noqdaan bilo badan oo ka mid ah sanadka, qaarna waa ay yaryar yihiin oo maraakiibta waaweyn ee Ruushku kuma soo xiran karaan. Ukraine waxay eersatay heshiis aan laga fiirsan oo ay la gashay dalka Ruushka sanadkii 1997dii, heshiiskaasi oo ay ku kiraysay dekadda Sebastopol la yidhaahdo ee gobolka Kremiya. Wakhtigaasi waxaa talada Ukraine hayay qolo aaminsanayd inay xulufo leeyihiin Ruushka. Ruushka markii uu dareemay sanadkii 2014tii in qolo cusub oo u janjeerta gaashaanbuurta NATO ay la wareegi rabto talada dalka Ukraine, ayuu xoog ku qabsaday gobolkii uu dekada ka kiraystay oo dhan. Ha ka kiraynin dekadahaaga iyo kaabayaashaada dhaqaalaha een dal aad deris tihiin oo kaa ciidan iyo shacab badan, amaba aad kala fog tihiin laakiin uu idinka dhexeeyo tartan isku nuuca. Ukraine waxay eersatay tacadiga iyo fogeynta qoomiyadda laga tirada badan yahay ee Ruushka oo ka ah dalkaasi 17% oo aan wax door ah laga siinin talada dalka, xaquuqdoodana aan xilla iska saarin, taasi oo abuurtay cuqdad ay Raashiyaanku u qabaan dadka reer Ukraine. Laakiinse dad badani waxay aaminsan yihiin in Soomaalida oo la ogsoon yahay dagaalada ay horay usoo gashay inaan la barbar dhigi karin Ukraine, islamarkaana uusan jirin.
Dal markaasi ciyaar ciyaar ama dhalanteed ku qaadan kara bad ama biri ay Soomaalidu leedahay. Laakiinse waxaa xaqiiqo ah in marka la isku daro dadka Soomaaliyeed oo dhan, ciidan iyo shacabba, in ay 10 jeer kusoo laamayaan oo kaliya ciidamada dalka Itoobiya. Waa hagaag saaxiibayaal, haddana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka uu Ruushku ku galay dalka Ukraine. Milatariga waddanka Ruushka ayaa la sheegay inay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan guud ahaanba caasimada dalka Ukraine ee Kiev, ka gadaal duulaankii ay maalinimadii Khamiista ku galeen ciidda dalka Ukraine ciidamada Ruushka. Ciidamada dalka Ukraine ayaa wada iyaguna iska caabinta milatariga Ruushka, waxaana ay sheegeen inay dileen kontomeeyo ka mid ah ciidanka Ruushka ee galay ciidda dalka Ukraine, sidoo kalena ay soo rideen diyaaradaha milatariga qaar ka mid ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaase waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine ka bilowday ay ku dhinteen 137 qof oo iskugu jira ciidamo iyo dad rayida. Zelenski oo fariin muuqaal ah warbaahinta la wadaagay waxa uu sheegay Ruushka inuu doonayo in ay siyaasad ahaan baabi'iso Ukraine, madaxweynaha dalkana ay qaarajiso. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in istaraatiijiyadda Ruushku ay tahay inay qabsadaan caasimadda Kiev iyaga oo sameynaya waddo dhulka ah oo ku teedsan xeebta Badda Madow. Ciidamada Ukraine ayaa weerar rogaal celis ah ku qaaday ciidamada cirka ee Ruushka oo qabsaday garoon diyaaradeed oo 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kiev. Shacabka ku nool magaalada xarunta ah ee Kiev ayaa ku baryay dhufaysyada iyo dhismayaasha hoostooda si ay uga gaashaantaan duqeymaha dhanka cirka ah ee ciidamada Ruushku ay ka fulinayaan dalkaasi. Kumanaan shacaba ayaa u qaxay dalka dariska la Ukraine ee Poland, iyaga oo ka cabsi qaba in waxyeelo ay kasoo gaadho dagaalada socda. Cadowga bartilmaameedkooda koobaad waxa uu ahaa aniga, halka bartilmaameedka labaadna uu yahay qoyskayga, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine. Waxa uu madaxweynuhu sheegay isaga iyo qoyskiisaba inay ku sugan yihiin caasimadda Kiev, inkasta oon faahfaahin intaa dheer uusan bixinin. Danjiraha Ukraine u fadhiya dalka Britain ayaa wadamada reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO waxa ugu baaqay inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu hortegayo waxa uu ugu yeeray dagaalka gardarrada ah oo ay Moscow kusoo qaaday ciidda Ukraine. Danjiraha Ukraine u fadhiya Washington DC ayaa isna beesha caalamka ugu baaqay cunaqabateymo hor leh in la saaro Ruushka, taageero militarina lala gaaro dalka Ukraine. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada gaashaaman ee Ruushka oo kasoo dhaqaaqay gobolka Kremiya inay dagaalka haatan si deg dega horumar uga sameeyeen. Militariga Ukraine ayaa sheegay in tobaneeyo taangiyada Ruushka ah la burburiyey, sidoo kalena diyaarado helikobter ah iyo diyaaradaha kale ee dagaalka ay soo rideen. Kumanaan shacab ah oo ka cabsi qaba in dagaalka dalkooda ka socda waxyeela kasoo gaadho ayaa ka qaxay gudaha dalkaasi si ay xabadda uga baxsadaan. Caasimada Kiyef oo laga dhaqangeliyey bandow hamiinka ah, xarumaha tareenka waxaa gabaad ka dhigtay kumanaan shacaba oo guryahooda duqeymaha uga soo cararay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo difaacay dagaalka uu dalkiisu ku qaaday Ukraine ayaa sheegay inaysan u bannaanayn waddo kale uu ku difaaci karo Ruushka oo aan ahayn in dagaal la galo. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in duqeymo dhanka cirka ah iyo gantaalo ah lagu garaacay in ka badan 80 saldhig oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Moscow waxay sheegtay in bartilmaameedyada ay ka mid yihiin saldhigyada cirka, xarumaha taliska, saldhigyada raadaarka iyo nidaamka difaaca gantaalaha. Ruushka waxa uu sheegay inay soo rideen afar diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo laga leeyahay dalka Ukraine iyo afar diyaaradood oo hubaysna. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine uusan waxba ula harin.
In ay waxyeelo ba'an kasoo gaadho shacabkana uu danaynayo, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay dalkiisa iyo xulafada NATO inay qaadayaan tallaabooyin Ruushka ka dhana oo ay kaga hortagayaan dagaalka gardarrada ah ee uu ku qaaday Kiev. Ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa markaasi waxay sheegtay inay ka fiirsanayso sidii loo eryi lahaa danjiraha Ruushka u jooga dalka New Zealand. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.